Boqor Cabdulaahi Axmed Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ah garaadada dhaqanka iyo isimada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay si kulul uga soo horjeesteen heshiis 17-kii bishan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku dhex maray madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud ayaa ugu horeyn shirkan ka hadlay, waxaana uu ka waramay sababaha xilligan uu ku diidan yahay heshiiska Somaliland iyo maamulka Khaatumo ku dhex maray magaalada Hargeysa.
Annagu shirka Hargeysa, maamulka Hargeysa iyo shaqada ka socota iyagoo soo saaro go'aamadiisa shirkiisa dambe midna shaqa kuma lihin. Gaale muslim ha maqlo, islaamka o dhan ha maqlo, muslimku ha maqlo, gaaladu ha maqasho, wax shaqaa kuma lihin. Waxaanu kala nahay dad waddankiisa kala jooga, aan isku egas ahayn, isku abtisiyo ahayn. Haddii dhaarsha yareer iyo isdhaliid iyo xidid iyo wax jireenna iyagaa diidoo xumeeyey. Shaqana kuma lihin, mana raacayno, mana hoosgelayno. Axdi qarameedkaa noo furfuri maayo, wax qaybsana kama rabno, saami nagaga maqana ma doonayno, wixii nagaga maqnaanayaa hadday yidhaha maamulka o dhan qaata ma doonayno.
Sidoo kale Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada dhaqanka miisaanka ku leh deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka waramay aragtida uu ka aaminsan yahay maamulka Khaatumo ee madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Ninka la yidhaha Cali Khaliif ee maamulka hadda anugu wato, anigu Dhulbahante weyn haddaanu nahay maanu dooran, waa la wada ogyahay. Yeerkee markay masale meesha istaageen waxaanu niri faraha ka qaada, waa noo Dhulbaanta sheeganaye, hadday wax qabanayaan faraha ka qaada un baanu niri. Saasaan isaga daynay. Anu dhowr goorna waan ka hadlay, way soo wadaan iyo foolxumaday ku dambaynayso baa lee nuuriyey. Haddaan taa ka gudbo, ninkaa inaga raacday intuu ku hadlay haddaan u daayo waxba kama dhinna, inkastoo xoogaa ciniqaa ku daray waxba kama dhinna, laakiin waxaan uga jeednaa ragga iyaga hadlayaa yaan la oran nin quraa hadlayo oo nin quraa hadlado intooda kale waa diidan yihiin, yaan la oran baan uga jeednaa.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali Dabagooye oo geystiisa shirkan ka hadlay waxa uu sheegay in isimada, garaadada dhaqanka iyo nabadoonnada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka midaysan yihiin aragtida ay ku diidan yihiin heshiiska Somaliland iyo Khaatumo.
Garaad Saleebaan intaa uu ku hadlay waa la qabaa. Boqor Cabdulaahi Axmed Cali baan ahay, waan la qabaa. Garaad Jaamacna meelo yaryar oo gudaha iyaga aanu ku saxayna mooyaane waa la qabnaa isagana. Inta iyada kalena kulligayo isku ra'yigaasaanu nahay. Waxaa marka ku hadli mayno annagu magac kooxeed iyo magac maamul aan jirin sheegashadiisa ku hadli mayno. Beelweynta Dhulbahante magaceeda ee aanu dhaqanka u nahay baan ku hadlaynaa. Waxaanu isku raacsannahay kuwaa tegey ee hadda yidhi waxbaanu ku biirayna naguma matelaan arrintaa oo beesha kuma matelaan. Kuwa garoocashada wadaana in yaray u go'i mayso. Ummadweynta iyo degaanka ay taal iyo shacabkeeda iyo dhaqankeeda yaa taladu ka go'aysaa.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.